Hambalyo heer Barcelona, horyaalka champion waay Barcelona. Xanuun waay midaan taageer Real haddaa tahay, kooxdaa adduunku iskugu necban tihiin in ay kugu dabaaldegto, xanuunkeeda waa dareemi karaa. Adaa isdhigay meeshaan. War hal Barcelona horyaalkan kama dhacsan kartid. Koox sanad kasto kumanaan lacag la geliyaa tahay, magacyada ugu waaweyn adduunkaa la keenay, ilmo kabkab ah oo Serie B iyo academy laga keenay oo waxaan ku dhahay muluq ah aa sanad kasta idinku hor dabaaldegayo. Xanuun waaye, waa dareemi karaa. Maanta magacyada jooga Real Madrid iyo lacagaha la geliya iyo kooxdan Barcelona oo lacag aan la gelinaynin, ilmo yar yar oo academy laga keenay, 2 sano ka hor, 3 sano ka hor gacmaha laga soo qabsanayay, aa maanta xidigihii waaweynaa ee Real Madrid ku hor dabaaldegaya kulanka soo socday El Clasico. Haddaan kuu qiroyaa midaas, xanaag mise ku farax, bartaan adaa isdhigay. Saf u gal, sharaf hadday jirto kooxdan saf u gal, hambalya dheh ee u sacabtun libinta maalintaasaan kuu qiraa. Hadda waa qaraartaana aa ka dhacayso, waa qaraarta aa ka dhacayso. Haddii lagaa fiican yahay oo sanadkii labaad Hansi Flick oo shalay imaaday, sanadkiisii labaad oo idinku dabaaldegooyaa. Maxaa hadda Real Madrid boqortooyo Champions League le maa lagu yahay? Champions Leaguean aa ujeediin hakuu toosto waay. Hal sano, hal sano hakuu toosto waay. Ceeb weynaa ka dhacaysa kooxdan Real. War shantii sano miya, afartii sano hal maray soo dhexgelaya Real Madrid horyaalkan. Hadda waa kooxda ugu weynaa lagu leeyahay horyaalka Spain ka dhisan. Shantii sano mise afartii sano mise saddexdii sano hal sanaa lasoo dhexgelaa. Taas awood miya? Caawan igu dhamaana ciyaarta Barcelona waa usoo laabana, waa idinku dhamaana. War Lamine Yamal hogaamiyahooda waa lagu leeyahay, no stress, weli way dhaqaaqe. Raphinha keedaa lagu cabay, yaa ku dhahay hogaamiya waay? Kooxda isku duuban ee koob rabta ee usoo shaqo tagta inay sanadkan wax un ku guuleystaan, libinta way qaadanaysaa. Laakiin koox abkee magac leyskugu keenay, leysfiirfiirinayo, anaa amiir, anaa amiir, no, ma shaqeynaya iskubaddaan cagta. Waqti lacag ay shaqeysa hadda lama joogo, xirfadaada la imaaw. Caawa Osasuna 2 gool iyo 1-aa loo dhiibay. Ciyaar aa isdhahnay Barcelona caawa bareejo miya, ma laga badinaa? Laakiin daqiiqadii 80aad caawa aadaa loo tabay Lamine Yamal, aadaa loo tabay karoosyadiisii, kubadaha khayaanooyinka afkan hore ee halista caawa ma jirin. Caawa Barcelona 80kaas wixii ka dambeeya maan inta kale ciyaartay ciyaaraysa aniba kuma sheeki, ma kaaga sheekeyn karin. Barcelonada aqaani ma soo daawan ani. Rashforda lagu soo tuuray, dhac, waa leestusinoo ninkii Lewandowski ahaa waa loo saaray, iga qabaa la dhah. Goolka labaad ninkii Fernando Torres, Fermin Lopez, cunugan baster waaye Lopez, caadi a loo arkino, waa loo shaqeysaa leh. 2-1, daqiiqadii ugu dambeysaa gool laga keenay Barcelona. Barcelona hadda 15 dhibic ayay ku hogaamineysaa horyaalka La Liga, 15 dhibic. Habeen dambo Real Madrid hadday dhibic dhumiso waa lagu kala tegay. Xataa hadday soo badiso 13 dhibic. Afarta kulan hadda ma oo dhiman, afarta kulan ee dhiman Barcelona haddii laga soo wada badiyo xataa, oo laga soo wada badiyo xataa, still hal dhibic waayo. Barcelona way ku qaadaysaa, way ku guuleysatay caawa Champions League ee horyaalka La Liga. Champion waay Barcelona, way qaade. Keliya cadowgooga ku dabaaldegi doonaan. Bal saf ma noo geli kartiin? Ma noo qiri kartiin inaa champion nahay? Ma noo sacbin kartiin? Hadday raganimo jirto Barcelona midaas way u qalanta oo kooxdan Real Madrid waa inay sameysaa. Laakiin hadday sameyn weyso waa qaraarna waay. Boqolaal kooxaa saf loo soo galay adduunkan, boqolaal koox aa saf loo soo galay, aa la sharfay. Ileen kooxda hadday champion tahay waa kaa awood badiyi waay, adoo ujeedidan kaa qaadi waay, indhaha shantaan ku maquuniyi waay. Intaas waa inaa u qirtaa.
Waa inaa saf gashaa, aa u sacbisaa, aa hambaliya dhahdaa. Haa, roobaa noo da-aaya, alxamdulilah, nimcatu rabbi, nimcadda rabbi waaye. Marka haddii shucaac yar aa maqashaan, marka Barcelona horyaalka way qaaday, way ku dabaaldegaysaa kulanka El Clasico ee soo socda. Hansi Flick kulankii sanadkiisii labaad horyaal iyo Supercup ayuu ku guuleystay, sanadka horena saddexlee ku guuleystay. Marka hambalya idin leeyahay. Kooxna intii lagu lacag beelay waxaa la baxooyaa koob la-aan 2 sano isku xigto. Adduunya wax walba waa lagu arkaa. Annaga yaa nala ciyaari doono heer Liverpool kulanka galabta? Yaa nala ciyaari doono? Halkii Isaaq ee weerarka Liverpool waa ka hari la dhahayay, asigana waa maqan yahay laleeyahay, kulankan ma ciyaari doono. Isaaq lama haayo, Ekitike lama haayo, Maxamed Saalax lama haayo. Xidigii shalay miyaa loo soo laabtay, waa dhaawacmaa lagu leeyahay. Kulanka Manchester iyo Liverpool wuu seegi doonaa. Xaaladan waa soo marnay annaga. Aniga heer waxaa soo maray ciyaartooydeeda 11 miyaa iyadoo iga maqan koox waaweyn aan laga ciyaarayo oo saas lee bursanayo. Marka beri waxaa la imaan doontiin garoomada. Hadda wixii dhici doona lama oga. Adigoo saas tacbaan u ah ayaa badin kartiin. Hadda fiiri kulankii toddobadan tusaale kuu siinaa. Kulankaas Manchestera guusha loo saadaalinayo oo kooxda labaad markaas ku jirtay ahayd Manchester, oo sanadkay kacsaneed oo Rashford 30-ka gool dhalinayay ahayd. Rashford Liverpoolna toddobaad miya meelahaasay ku jirtay. Kulankaas maxaa la isdhahaya? Manchester favourite ah, kooxdii xumeed ee habeenkaas loo saadaalinaya inay xun tahay aa badisay. Horta aniga ma hordhacay, ma dhahayi Liverpool oo intaan ciyaartooy ka maqan cambuulo carab saarana ii tahay, ma dhahay. Maxaa yeelay mar walbaba kooxda weyn markaa la ciyaaraysid ciyaartooy ma ciyaaro ee waxaa ciyaara kooxaha magacaa dagaalama, xifaaltanaa dagaalama. Sidoo kalena meeshaan waxa waaye fanaanadaasaa loo dhimanaa kulankaas. War ilmaha nimankaas aa ku bedashay waxay kugu noqonayaan laf dhuun gashay, habeenkaas kama baxsan kartid. Aniga been kuu sheegay, kooxda markay dhaawacan tahay iyo markay ciyaartooydooda u dhan yihiin, ani markay ciyaartooydooda u dhan yihiin aan jeclahay. Koox ciyaartooy badanaa ka maqan lagu dhahayo yaa lagu sirin. Heer Manchester yaanayla sirin. Aniga waxaas ma igu gaadaysiin ani. A beri xataa haddii lacala ee dhaca 3 point inaan kaa qaato, ani ma iigu imaan kartid. Intaas laacibaa iga maqneed boqolaal jeera, aniga leen afkeyga oo dhan wada maqan kooxa waaweyn igu soo raaxaysan jireen. Marka kulanka mar walba waa 50-50 waay. Laba koox waaweyn markay ciyaarayaan, fanaanadaa ciyaareyso, waxaan ku dhahay xifaaltanka labada koox ka dhexeeyo, loolanka, sidoo kalena mucaaradnimada labada koox, wax badanaa dagaalamaya kulankan. Waraa ciiddaa kuu hiilinaysa, xataa ciidda naftirkeeda kuu dagaalamayso. Marka Liverpool dhaawacyo badanaa ku jiro kulankan. Hadday run noqoto Isaaq inuu maqan yahay, wowba xataa la xaqiijiyaa laleeyahay. Florian ninkii Ekitikekiina waa ogeen oo Isaaqiina waa maqan yahay. Beri waxa waaye Ngumoha, Ngumohaba halis eba, Saalaxba asaa ka daranba. Ngumoha iyo sidoo kale Gakpo iyo waxaan ku dhahay cunugii Talyaanigana beri chance oo helaa umaleyna. Abaay abaa, waraa Liverpool waxa maqan iyo waxa jooga isku mid waaye. Cabsi ma jirto, awoodaada la imaa, anigana awoodeedaan la imaanaa. Ninkii xoog lahoob iyo xaaji u toosay. Marka haddaa iga badisa hambaliyo, saan u dhaho waa aqaanaa ani. Haddaa kaa badiyana marmarsiyood ha ila imaanin. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah ninkii Casemiro xidiga ugu wanaagsan kooxda Manchester bishii Abril ee tagtay ayaa la siiyey. Bruno kala tartamayay, Bruno in badanaa la siiyey bilooyin isku xigaan, laakiin taageerayaasha kalkan waxay u exdeen kooxda, waxay u exdeen ee codka siiyeen ninkii Casemiro ahaa ayay siiyeen codka, oo Casemiro hadda kan ugu wanaagsan bishii tagtay ee lasoo dhaafay kooxda Manchester la siiyey. Kooxda taageerayaasha aad bay u jeclaadeen xidigan. Markiiba ka tagistiisa ay soo dhawaatay, xidigihii waxa waaye taageerayaashii ninkan qalbiyadooda way ka saari la-yiin. Casemirahan saan hadda waxa yeelayo, asoo 34 jir ah oo waayeel ah oo sidaan wax yeelayo, ma naga tagayo anagoo champion ciyaareyna sanadka dambe, anagoo koobo badan ka qaybgalayno, dhiig joojino badan rabno, sidoo kalena iskuwaad badan anagoo rabno, War maamulkii waxa waaye, maamulkii xataa hadda way isku laabteena laleeyahay, oo waxaa laleeyahay ninkan dibaa loo fiirin doonaa in hal sano heshiis la siin doono. Xataa Casemiro naftarkiisa waxaa laleeyahay, maadaama taageerayaasha jecel badan ay u suubiyeen, haddii arrintaas loo soo bandhigo as naftarkiisu ka tanaasuli doonaa laleeyahay inuu baxo oo uu sii joogi doonaa. Marka waa arkeena, asxaabteeda, roobaa noo da-ooy. Haddii buuq badan aa ka dareenteen videoga, sidoo kalena nimcatu rabbi, nimcada rabbiyaa noo dege, noo da-eysa. Roobka aadaa isku ugu baahneenba, maxaa yeelay kuleel aad u daranaa caawa jira. Horta roob inuu soo socdo waa dareemaya, dhul cirka dhanaa saas ahaa. Wallah Xamar kuleelaa jiro, bisinka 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 bisinka. Alxamdulilah, alxamdulilah. Kuleela haddaa la ka cawanayni, haddana waa kanaa, waa qabowni. Nimcada rabbi, Ilaahay waxa waaye wax walba wuu awoodaa. Asaa kuleelka kuu keena, asaa ku qaboojinayo. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Aada umahadsantihiin. Like-ta iyo subscribe-ka noo saar.